Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa shacabka degmada Awbare uga tacsiideeyey dilkii shalay ka dhacay magaaladaasi. Laba dhalinyaro ah ayaa ku naf waayay xabada ay rideen ciidanka xoogga gaarka ee ka howlgala Awbare, walow dowladdu ay sheegtay inaysan ahayn kuwo loo riday si ulakac ah. Madaxweynaha ayaa ehelada iyo qaraabada iyo shacabka Awbare uga tacsiideeyey geeridaasi naxdinta leh ee ku timiday dhalinyarada.
Awbare oo shalay shil foolxun oo muxuu ahaa shil ahaa runtii ay ka dhacday oo ka yimid ismaandhaaf ka yimid ciidankii ilaalinayey keelayaasha ama istabta waxaynu u naqaano iyo dadkii gawaarida watay. Arrintaasoo baaritaankeedii lagu jiro, wixii dhaqan ahaan iyo dowlad ahaan munaasab ahaana already lagu dhaqaaqay. Arrintaasaan rabaa inaan guud ahaan, in kasta oo khaladaadka yimaada ciddila ay hadhowto soo bixi doonto, haddana kol haddii naf bini aadan meeshii ku go'day, tacsiyay mudan yihiin, waan uga tacsiyeynaynaa. Fagaarahan uga faa'iistaan rabaa fariintaa inaan u diro, dowladduna ay diyaar u tahay shacabkeeda inay dhegaysato wixii sharci iyo muxuu ahaayey dhaqankeenna ah in la mariyo in diyaar loo yahay.
Shacab Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.